Yaasin Indho koonis ha ku hadlo, halkaa ha fadhiisto 10 daqiiqo. Aniga asaga waa 10, 10 minute, waa xitaa ka badan lama rabo.
Labadiina.
10 minute ama 20 minute ugu badnaan ha si. Waxaan rabaa inaan tusiyo inuu meel cidla ku go-ay, inuu gaajo gaajo yahay, inuusan waxba heli karin.
Bas waa Shaakir mudgal marka. Okay.
Shaakir mudgal marka waay ninkaa kugu socdo, haye.
Waryaa tiimkayga
Wax kale ha ka dhigin.
Deeq, deeq. Yaasiin, adaa meegaa qaadanayso.
Siyaasaddaada kaa fiil waxa qaatay.
Hooyanaha cayne, ceeb waa hooyanaha cayne, hooyanaha cayne.
Hooyo cayne.
War inaad jiljileeca ma aqaano. War
Waa isaga iyo Daahir weeye.
War maxaad isu bedelaysaan? War Daahiroo, muftadii Habar Awal baad iga difaacaysaa. Daahiroo, futada Habar Awal ha iga difaacin, midgaan iyo midgaan ku dhalay dee.
Sug, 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 sug bal.
War ma Hawiye?
Ma ii sug, maya, ii suga, ii suga. Daahiro, ma labadiina soo maha?
Habar Awal addoon baad u tahay, waryaa.
Maya, labadiina.
Hoose makhluud sodiga hooyada.
Maya.
Waxaan rabaa
Maya, da Shaakir, ii suga dee.
Addoon baad u tahay, addoon.
Warniyo qayl.
Ciise ninka la Yaasiinow.
Yaa tartamaya horta, ii sheeg. Shaakir mudii galay, yaa tartamaya, ii sheeg.
Aniga iyo Yaasin Indho waay. Waxaan rabaa inaan tusiyo.
Shaakir, Yaasiin Indha, Daar Cali Suba ajafaysaa ninkan ka dadka ka dhamow.
Giftirde Shaakir daaqada ma furay, waa giftirde yuu boos waxaa
Waxaan rabaa inaan tusiyo inuu go'ay.
Haye, waay, haye. Shaakir iyo waxaa Yaasiin iyo waxaa waa ii sheeg iyo Daar Cali Suwa tartanka aad iyo aad ku socda marka way.
Inadeero, mid baan ku barayaa. Anigu Daahir Cali Sow waxba igama gelin.
Waa bahdilayaa.
Anigu kan midgaanka dee inaad Daahir oo aamus dee, billahi caleyk.
Anaa bahdilin ama
No free cay, no free cay waay.
Yaasiin indha futo.
No free cay wey.
Indha futo, ninkaa iska celi.
No free cay waa daarti Daar Cali Sow inaad qadiyadda oo Sool iyo Sanaag aad duulisid baraada oo aad ka hadashid. No free cay waay. Daar Cali Sow baana fadhiyo, mifant ma kala hadle.
Yaasiin, abtin ixtiraam de, abtin ixtiraam.
Waay.
Ha ama la qaadanayaa de.
Dee maxaa deebta kugu ixtiraamaa? Naagan naagu dhalay baan usoo koray.
Daar Cali Kula qaatay meega fadhi Daar aad ninkaa maxaa kartaa?
Ninka iska dhaaf, Daar aad.
Ugu badnaan 20 minute ugu badnaan.
War dee aniga kan Habar Jecla iga dhuumanaya diidanahay.
Xariyaaga fuul Daahir la ciyaar
Waar waar hooyada indha quujiso.
Muudgal.
War inaadeer kan Shaakir Ciisena dhehe Habar Jeclo. War Shaakir Ciise, adigu Shaakir Ciise.
Niyo Daahir saan ma ragga ma iska tuurnaa dee? Maxaan ku sameynaa baraada? Saa xal maa de, mana xushmaynayaan.
Shaakir aan bahdilin.
Maya, nama xushmaynaysa.
Qaadin, ninkaa iska celiya.
May, Daahiro, Shaakiro, baraada muudgal.
Shaakirow, noo shargalay 20 minutes ayaan bahdilaynaa. 20 minutes ayaan bahdil xun ku samaynaynaa si uu ogaado.
Yaasiinow, Shaakir ku soco inaad macani waxaa ku socota.
Maya, Shaakir ma siisi baadii kale dee.
Daar Cali ku soco.
Bal Daahir Cali Sow iyo naagtiisa waa soo kala baxaan dee. Waa Daahir Cali Sow, adiga iyo dee naagtaada dee soo kala baxa. Shaakir Ciise wuu cararee.
Waa ka ninkaas
War dee naagtii Shaakir Ciise sii daysay.
Okay, Yaasiin, Daar Cali Sow baa fadhiya haddaad wax isku haysid oo
Waa gobonimo inaad xiniyahana waan leeyahay. Halkaa waxaan ku fadhiyaa afka Khaatumo, doodaana anaa iskale. Halkaa waxaan doonayaa inaan ka difaaco qadeedii Khaatumo. Cidaan u daba fadhiisanayo, walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa Irir Samaale, walaa Isaaq, walaa Habar Jecelna ma jirto, walaa aabbaha iyo hooyada toona. Anigaa ka hadlaya Daahir Dameerow.
Okay, Meeqa saacada idin siin amaano? Saacadda waa soo ma?
Saacad ma 20 minute rabaa.
War 20-kaa minid, 20-kan minidu dee.
20 minute bas, 20 minute ha socdo ninkaa.
Haye, ku soc waaye.
20 minute haga dhaadhiciyo.
Hadduu aad gasho.
Aniga markaan ku dhaafo ka soo baxaya mudan kale.
Waay, inaad Daahir, waxaan kaa ballan qaadayaa. Hayaabtiyo soo dhowow Maxamed Calow, usii dardaar weri waxaan qurunka ah.
Abti Yaasiinow, hogaamiyaa tahay, hogaamiye qaatimaa tahay, dooda naga qurxi, hooyo caay iyo aflagaada ka daa, si gobonnimo la u dood. Aad baan ku salaamaynaa.
Waay abti, horta abti dee sharaf iyo karaamaad leedahay. Daahir Cali Sona hooyadii dee waa hooyo qaaliya, waa hooyadee Ilaahay u naxariisto, way dhimatay. Walaalkay Daahir, qadiyaddaa iska ilaali. Daahirow, adigu waxaad duulinaysaa baryahan Muuse Biixi. Beryihii hore waxaad duulin jirtay Dhulbahanta iyo SSC. Caydii Dhulbahantaad aqbali weyday, waa lagu bahdilay, si xun baa laguu galay, adkaysina ma lihid. Waa ta koobaad. Waad carartay, Dhulbahantaad ka tagtay, waxaad aaday Majeerteen. Hadda Majeerteen baad dul fadhidaa. Shalay iyo daraad iyo maantaba qolkan Yubos waxa ka socda waa Majeerteen caydiis. Halkanay sidanay yihiin, halkanay sidanay yihiin. War horta Majeerteen iyo Dhulbahanti, Daahirow, ha kala baran. Adigana waa ayeydaa Majeerteen sidaan ku maqlay. Daahirow, bahdilaadda meeshan kuugu weyn waxay tahay dumar baad la googoysan jirtay. Weligay ma arag adigoo dood fiican qaatay. Habeen hore ugu horreyso Cabdilaahi Balwaan xataa waad iska celin weyday, adigoo Hawiye ah buu ku bahdilay.
Anigaad meeg igu qaadanaysa dhehaysa Yaasiin baa Dhulbahanta caayo, Khaatuma duuliya. War anuu Khaatumada duulinaya. Dhulbahanta hadduu i caayo iyo Daaroodba hadduu i caayo, iyagaa i dhalay, beritana iyaga dunba dee daba soconaya. Adiguse walaal Daahirow, waxaad ku bahdilantay meel xun oo aan cidna kaa rabin. Totally cid meeshan kaa rabtaa ma jirto. Cid wax kugu filan anigu garan maayo. Cid dee ku doonaysa maanta dhahaysa Daahir baan wax u taraynaa, wallahi walaal ku garan maayo. Anigu halkan baan kula deganay hore Rotterdam, gurigayga waa taqaanaa, adareskayga cidna kama qariyo. Adiguna halkanaad degantay bareeda. In adeerow, qadiyad bini aadan ibnu xalaal noqo. Miyaad ibnu xalaal ahayn? Miyaad Hawiye ahayn? War in adeerow, ka daaya dulmiga dadka niyow. Maxaad u dhuumanaysaan? War idinkuna isxoreeya, dadka noloshooda iyo sharaftooda ilaalinayana ka leexda. Idinkaa naftiinna wax u tarayn, halkanaad kaga soo wareegaysaan. 70 jeer baad bahdisheen. Isaaq baad dee dhahaysa, Isaaq baan taageeraa. Maxaad u ictiraafi weyday? Irir Samaalaad sheegataaye. Maraykanku Muuse Bixi tegey, waad ka daba tagtay. Xasan Shiikh baa yidhi maya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dee Jabuuti ka soo hadlay, wuxuu yidhi lama ixtiraafiyo Somaliland. Khaatumo maxaad u hortaaganta? Maamul goboleed Daaroodoo saddexaad baa kugu soo baxaye. Bahdilaadna weligaa madaxweyne Daarood baa ku noqonaya hadda kadib, anaa kaa ballan qaaday. Irir Samaale iyo waxana dhalasha dee ma jirto walaalo. Dir iyo waxanna haddaad adigu aaminsan tahay dee inaad wax ku qaado, laakiin anigu inan yaro Isaaqa oo Habar Jecla abaan qadiyaddaa Khaatumo sintina kuma qaato, sintina kama rabo, laakiin kibir iyo mas-uuliyad iyo waajib baan la dul taaganay. Adiguna walaal Daahirow, lacag lagu siiy oo xil lagu magacaab oo Muqdisho lagu gee, waxna ma tartid. Waxaa lagu magacaabay argagixisada. Nin adigiibaa argagixiso Khaatumo ku noqday, adigiibaa Daarood dee argagixiso ku noqday, adigiibaa Laascaanood qadiyadeeda argagixiso ku ah. Meel aad Daahiro walaal ku fiicantay ku eegno ma jirto. Dii inagumeed iyo inagumeedka loo waay naclaadigi iyo qurunkaa tabi ku yaali ku daafadiyey ma garanayo. Yaad horta u shaqaysaa? Noojinkkanaad u shaqaysaa muxuu yahay walaal? Niyo balaayadan ku wadata ee aad halkaa u soo fadhiisato. Niyo laftarkayga waa jeclay lacag niyo, laakiin lacagta bahdilaada iska daa, lacagtan hablaha hoosteeda galaysa ka daa, lacagtan dulmigaa iska daa.
Muudgal.
Yaasiin mudgal, Yaasiin mudgal, Yaasiinu mudgal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye amuur in ogaadale wuxuu yidhi amuur waa hunguri, amuur waa halkaa uu geligo. Waxa weeye waa kaa isagoo Habar Jeclaha Axmed Faaraxa caawa ay waxay hooskiisa Daarood inuu dawarsado. Waxa weeye anigu reesha Isaaq waa la hadlay, kor iyo hoos baan ula hadlay. Reesha Isaaqo waxaan ku weriyey haddaan raggaa gaajoonaya aan la siin waxay rabaan oo aan giftiga loo dirin, wallaahi maalinba dharar baa imaan doonta aan la soo celin karin. Waa kaa caawa isagoo nin Cabdi Xildiida ku abtirsanaya Dhulbahanta aaday oo reehaga ku abtirsanaya. Waa kaa. Waxaa weeye casharkan casharka xiga ee la daawan doona waxaa weeye iyagiyo saacabti ma yaqaanaan, oo haddii abti yaqaanaan Isaaq oo dhan ayaa u ree abtiyaho gabadh leefaadumantay macdaa dhashay Dhulbahantaho ee gabadh reer Sheekh Isaaqa wey. Haddii abtinimo ay xushmaynayaan kaasay ay xushmayn lahaayeen. Bahdilkan hadda bahdilka xiga muxuu noqon doonaa? Laan dheere dhex yar. Bahdilkan bahdilka xiga wuxuu noqon doonaa habeen hore wixii lagu sameynaya waa ogeydeen, isagoo gogo'ay. Ha qofkaas wax soo dirayo meel cidlaa ku dhifatay, gidaar la dhacayaan gidaar. Marka waxa weeye meeshan waxba ma yaalaan, ha ka sheekeynayso. Meeshan waxba ma yaalaan. Waxa ay wataan Dhulbahanta haddii la isku daro xitaa gobol ma dhammaan karaan. Soolay in yar ka degaan iyo meelaha la qaqaylinayaan wax laada cayn waa ogtaa ma jirto. Sanaag waa ogtahay, Isaaq iyo Warsangeli baan waa lagu qiyaamay, waa lagu bahdilay, sharafkaaga gaatay. Tan kale waxaa weeye nimankan waa cunsuriyiin weeye. Intay qof arkayaan Darooda wax giftii kuma soo dirayaan. Marka waxaa weeye dadkaaga dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac, heesta kuu qaadayaan. Yaasiin Indhow, horgalnimadu waa laisku habaaraay. Dadkaaga dhinac ka raac, ina gumeed iyo how gaajoonaya, dadkaaga dhinac ka raac.
Horta Daahirow, yaro raalli ahow, ma garanayo afkaad ku hadlayso. Daahirow, horta adigu ma kala taqaanid Dhulbahantiyi Habar Jeclo. War Dhulbahantiyi Habar Jeclo iyo Isaaqani waa isku mid, isku meelna waa degaan. Adiguse laqadabada kala dhex bax.
War aniga hadday i caayaan baa kuri waa ii caadi. Adigu waxaad leedahay Dhulbahanta meel buu degaa. War yaa halkan Galmudug maxaa ka jira? Magaalo iyo badh baa wax lagu magacaabay. Halkan Dhulbahantana saddex magaaluu haystaa. Anigoo Habar Jecla abaa siiyey, adigoo Hawiyaase wuu ku gubayaa Daarood inuu maamul goboleed saddexaad la soo baxo oo berrita lagu gumaysto oo madaxweynahaaga xildhibaanaad awalba ku tartami jirtay iyo Afisyoone oo Danay iyo kii kale hadda lasii wada kan wasiirka maxaa dhahay ra'iisul wasaarahan Muqdisho jooga waxaa laga dhigaya madaxweynaha Jubbaland. Halkana Dhulbahanta waa ka soo baxaya, Khaatumuu haystaa saddex maamul goboleed, saddex meelood bay xildhibaana kala soo baxayaan. Adiga waxaad usii oynaysaa Irir Samaale iyo ugu ordaysa balaayo, waxay tahay Daarood baad ka ordaysaa, waa nasiib darrada ku haystaa. Laakiin anigu Isaaq baana, Daarood kama ordayo. Aniga Dhulbahante idhi xor baad tahay, sharaf baad leedahay, madaxaad ii saaran tahay. Adiga awalba calanka keene baan idhahaa. Daraawiish maa taariikh kalaad leedahay adigu? Haddaan Dhulbahanto idhahana taariikh Daraawiish bay u yihiin. Haddaan idhaho Isaaqna anigu dee waxaan u ahay calankii buluug ahaa ee dee aad adigu daba ordo. Meel kasta anigaa kaa taagan. Dhulbahanta iyo Isaaq isukaa soo raac, waa balaayo kuu timi weye. Adigu Daahirow ma jeerteen baad is leedahay waxay qaadanayaan xildhibaanadan Dhulbahante? May, Daaro taa waa ka weynaaday. Tan ma jeerteen, tanna dantiisa weeye. Kii ogaadeenna Dhulbahante waa la socda. Maanta halkaad ka geli lahayd Dhulbahante iyo Daarood, saddex maamul goboleed baa halkaa ku imaanaya. Oohinta anigu waan ku aqaanaa halkaad ka dagaalamaysaan. Ma aha inaadeer saddex maamul goboleedoo Daarood leeyahay baa halkaa ka soo socda. Waa tii saddexaad oo la caleema saarayo Khaatumo. Dhulbahantay waxaad ku diidantahay wax kale ma aha. Inaadeero aan ku baro, anigu Isaaq baana, cid cid u baahanna ma ihi. Ka yaraad ammaantaan ahay aad ku faanto Daahiro, maanaa ku faanaa manaa idhaa Irir Samaale wallayga ma aqaano. Hawiyo dad sharaf la halkaas iga joogaan, laakiin kuguma faano, kulama dhalan. War realitiga inaadeerow, Soomaali baad halkaa caasimadu degtaa, waa lagu imaanayaa, waa tashan weyday, nacas baa tahay, caqli ma lihid. Daahirow inaadeer fikirkaagan iyo maskaxdan kugu jirto 60-ka sanaad moodo inuu xaar madaxa kugu jiro ka saar. Dhulbahanta ku dhaaf oo Majeerteen dhinaca kaa fakay. Halkan maalin kasta Majeerteen baan ku dheganahay, halkan bay sidan yihiin, halkan inaadeer Majeerteen cayadood maxay tahay? Waa boqortooyadii Leylkase iyo Majeerteen iyo Dhulbahanto iyo Ogaadeen agtooda ha marin. Bahdilaadan sidaasay ku dul saarnaanaysaa. Yaasiinna Daarood ha ku dirin, Habar Jecelana aniga ah, Isaaqna aniga ah, Muuse Biixina anigaa neceb iyo kii soo raaca. Adiguse waxaad ku qaadatay sanaati bahdilaad kuugu filan iyo meelaad maanta wax ka qaban la'dahay baad Daahirow taaganta. Aniga waxaa tiraa Yaasiinow halkaasaad inaad gashay. War aniga warna abtiyaashahay maagaan maalin kastaba adigoo Daahira iyo kuwan dirta ila sheeganaya Irir Samaale way caayaan nacasiyow. Laakiin anigu nin go'aan leh oo casiimad leh oo wallaahi aan sinti ku raadin baana qadiyadan Khaatumo. Abtiyaashay aniguba Habar Jeclaana shalayto Siyaad Baritaan ku diiday ayaan abtiyaashay ugu hiiliyey. Adiguse sanaati ayaad ku hiilisaa iyo magacaan jirin. Anigu taa ma gayo. Hawiye maanta haddii la dulmiyo waan u hadlaya, laakiin adigu ma hadishid. Xagga dumarkaad ka dagaalamaysaa. Inuu xagga dumarka ma maro, waa ceeb bay igu tahay. Maxaa iga galay naag la qaba iyo naag la furay? Waa shaqadayda ma aha. Daahirow halka waad ku ceebowday, halkii lagula rabayna maad gaadhin. 60 sano inaadeer oo aad saxafi tahay ayaan halkaa dee anigu kugu arkaa. Ma aqaano maanta waxaan kaa qoro aan ahayn dee Nimca Joker baan caayay iyo Ilkacsaan meeg la qaatay. War saxafi wax kalaa lagu yaqaana.
Yaasiino, gabdhaha naga qorxi doonta.
May, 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 ma caynay, ma caynay habareertay Nimca Joker ma caynay, ceeb bay iga tahay bay. Anigu saxafiyiin baan aqaanay.
Hadal qaadib haa.
Hay yaabtay. Anigu saxafiyiin baan aqaanay, saxafiyiin ayaan aqaanay. Arkaa gaadhahaya ee midgaanka ahee dulliga ah ee Muuse Biixi difaacadda. Waar libaax ku dhufo Daahir Cali soo yaamusiinaya. Waxba gaadhahayo de waan ku arkay laguma soo qabanaye. In adeer waana halkan ku doobinaya. 20 minid baa sheegta, 50 minid ama 2 cisho haddaad tidhaha Yaasinow dul fadhi oo ka sheekay taariikhdayda. In adeerow Hawiye adiga lagu cayn maayo. Hawiye waa qabiil sharaf leh, waa kuwii shalayta Laascaano difaacayay, waa kuwii shalayta la joogay. Waxaa ku jira faqashini dagaalkan Somaliland lagula jiro iyo Muuse Biixi, faqashini baa ku jira Daahirow. Anigu laakiin ma jecli abtiyaashay inaan hoostooda galo oo sirtooda ka sheekeeyo. Hawiye ayaa la dagaalamaya maanta Somaliland, faqashini ayaa taageersan Khaatumo, laakiin bilaa damiir, qof santi iimaankiisii noqday iyo meel xun inuu galo. Inaad Daahirow dee see baan wax kugu sameeya?
Meel kastaanu kaa eegna, xagganaa lagaa dhisay, xagganaa lagaa eegay, xaggan Irir Samaale boqor baa tahay, jin baad boqor u tahay iyo qurun iyo kudaafadii. Meel kasta ooy oo meel kasta fadhiiso. Daahirow, de waa kan Yaasiin baad soo hor fadhiisanaysa. Dani maxaad iga soo hor fadhiisan? Koyna igulama hadli kartid, hadalna igulama hadli kartid. Garna haddaan kuu soo dhigtaan ahayn, hooyadii buu difaacay. War inaan hooyadii difaacin ma garacba? Hooyadii waa difaacaya Dhulbahanta wey, kibirtay wey. Anaa ku faana, habar jeclahay waryaa wiil Axmed Faarax waa ku faana, halkaasaan u fadhiya Daahirow inaad. Laakiin dulmi iyo Muuse Biixi baa Isaaqa. War Muuse Biixi hadduu Isaaq iyo dulmi, dee Siyaad Barre ba kuwii ku diidayay Majeerteen bay ahaayeen. Kuwii shalayto Siyaad Barre ku diidayay dulmiga dee Majeerteen bay ahaayeen, iyo Dhulbahanta iyo Ogaadeen iyo Warsangeli iyo dee Mariixaan ku yahay. Laakiin adigu nacasow inaad wadbaha dilan tahay TikTokii, social mediahii, maalin kasta ma qof inan yaroo khayr 70 sano naga Abti Sayid Cali, waad mahadsanta. Waxaan doqonka ah ee halkan dee dadku dee iska dhegaystaan, wallahi waa necbanahay inaan qolalka qaar soo qabsado. Haddana waa kuwa abtiyaasha hadhow bay dee dhahayaan, war kii baana dawarsaday oo Daahir Cali soo koyna nagaga qaatay. Daahirow, mar dambe wiil Khaatumo ama qadiyadda ah ama hadda kadibba waxaan kaala digaya qof Daarooda inaad baryahan soo dhaweysan. Yuu boosna waxaan leeyahay abti Daarood oo awalba waad ka taxadarteen, aniguna caawa waa ku soo dhacay. Kolley dad badanna waa joogaan, abtigay Maxamed Cali baa ku jira. Daaroodna qolkan waa laga mamnuucay Daahir Cali Sow.
Adigu dee Daarood ma tihin, adigu Daarood ma tihin, Habar Jeclaa tahay.
Anigu waan ogahay, anigu abtiyaasha guushooda unbaa ka shaqeeya. Sug Maxamed Calow.
Boosna waa cadaalad.
Abtiyaasha guushooda, war anigu Dhulbahanta guushooda guusheeda yahay. Sug Maxamed Calow, waxbaa gubana.
Soomaalo ismuujiya.
Hay hay, abtiga sugday, abti sugday, waxun waa inta unbaa la sheegaya. Wararkan horta waa lagu dhacaya.
Aniga fiiri, aniga inta
Dee hayo booso, sugday walaal, dee kelmad baan dhahayaa, dee hadalkaana iska watay hadda dhahayso dee.
Dee aniga meeg ilama haysta, ninkaas baa la haysta qadiyadda.
War ina yaroo la ilaashanayaanahay. Yuu boosow, ha ii biqin.
Dee nin diida adaa yaabane, fiiri.
Inaad sugday dee, inaad adigu ma meeg bad la qaadanaysa? Daahir bad iga helinaysa.
Maya. Waayahay, aniga ha igu qabanin.
Uur weyne. War Daahir uur weyne, dee kaali iga heli, soo fadhiiso.
Aniga fadada igu soo kala qaban, ani magacayga qolkii ii nabadgeli.
Inaad dee adiga dee madaxii yara dee inaad dee waay aamus, raalli how, aamus inigmadiyo. Inadeerow, waxaan meeshan jooga horta mar walba inaan ka yara laandheerihii wuu kibraya, waana lagu kaftamaa, waana la dhirbaaxaa, waana laga fogeeyaa. Anigana cadaalad iyo realitiga Daahirow ummaddu igala socotaa. Walle Daarood inaan Isaaq ka jeclayn, walle Isaaqna Daarood kama jecli, laakiin Muuse Biixiya ka taageera ummadda Soomaaliya oo dhan baa necday maanta. Adiguna halkaas haddee inaad u taagantahay Muuse Biixi, waxna tari maysid. Ceebtan iska fogee, waa dardaaran. Inay gumeed baad tahay. Dhimashada hore intaad dhiman dee cibaadayso, cibaadayso Daahirow, maalin wax fiican qabo. Kolley wax fiican qaban maysid maantane, waan ku arkaaye. Anee doqonnimadan ummadda kala tag. Handikaabiyow, Hawiye maxaa lagaaga caaya? Hawiye waa dad sharaf lo, halkaa caasimadaasay leeyihiin. Maalin kasta dhibaato tolkay waa la dhibaateeya, iyagiibaa u baahan Ilaahay inaan adiguna caydaada ugu sii daro Hawiyaan sii caayo. Hore inay gumednima igu noqonaysa, baktiga baktiga loo waay. Dhulbaanta sidaan uga naxo ayaan qabiil kasta uga naxaa, laakiin nacas markaan arko aan damiir lahayn unbaa dee Daahirow isu soo dir, isu soo dir laba libaaxa, anaa kaa fujinaye, laba libaaxa isu soo dir. In adeerow damiir yeelo, wiil Soomaali baa tahay Daahirow. Dhulbahanta waa Soomaali, Muuse Biixina waa Soomaali. Soomaalidana isleedahay waad kala goyn kartaa, Dhulbahanta unbaa kala goyn kara, Hawiye ma kala goyn karo. Ogow taa, taas ogow, madaxaaga ku qoro. Haddana Dhulbahante waa kuwa meesha dhexe u fadhiya, Daaroodoo dhanna waa dul taagan yahay. Ama Majeerteen kaga soo wareeg, ama Habar Jeclo, ama Ogaadeen. War halkan annagaa Dhulbahante u taagan, anigay dhaleen oo ibna xalaal Isaaqa ah oo dulmiga lagu hayo diidan in la xasuuqa abtiyaashay. Magaalaa la qabsanaya, Irir Samaalaa qabsanaya, calankee laga taagaya. Weligoodba Dhulbahante lama gumaysanay, Ingiriiska gumaysan waaye Daahirow. Adigu markaas dee Majeerteenka oo adigu madaxa ku siday Daahirow, Majeerteen baa saa u sii jirtay. Adigu waxaa tahay Soomaha dee Hawiye Daahirow, Majeerteenkaa sii jirtay weligaa. Dhulbahantana weligii lama gumaysan. Ina gumaydiyo ina gumaydka loo waaye bilaa dhaqanka ah. Yaad aragtay weligaa? Maad aragtay Dhulbahanta la gumaysto? Hadda bal eeg, never lama arko Dhulbahanta la gumaysto, adigaa lagu gumaystaa. Maanta Daahiro waxaan isdhahay wuxuu ku mashquulayaa ninkii saaxiibkaa Xalane. Xalane waxa ku dhex jira iyo AMISOM inaad ku mashquushiya Al-Shabaab bay ahayd. Ma Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Habar Jeclaa soo dhex gashay?
Ma shaqa u taallaaba adiga damiirkii baa Ilaahay kaa dilay. Shaqa kuu taalla maba ahaba inaad ka hadasho. Shaqada kuu taalla waxay tahay waa lagu sharfay, waxaa lagu yidhi halkaa tag, Muqdishaa lagaaga yeedhay, xil baa lagu magacaabay, argagixisada wax ka qabqabaa lagu yidhi. War caawi, wax u qabo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed aafaad ku tahay inaan gumeediyow. Anigu ma raba inaan aabbahaabaa sidan. War anigu aabbaha cayn maayo, aabbaha waa nin sharaf le wey. Hooyadan Ilaahay u naxariisto, waa habaryarti, waa eedadii ama marna waa habaryarti wey. Adiguna dulli baa tahay, dulli ku daafada oo dulmi la dhex fadhiya ummadda Soomaaliyeed. Daahiro walaalo, ka dhex bax Khaatumateeda, wax kama qaban kartid. Majeerteen ha ku soo laalaaban, Ogaadeen iyo Mareexaan waxba ha ku wareegaalsan yaleelkasiya Habar Jeclo iyo Isaaq. Tan Khaatuma annaga Muuse Biixa fahmi waaye. Ismaaciil Cumar Geelle kii halkaa Faransiiska iyo Maraykanka kula joogay baa wax ka qaban waayey. Dee Dhulbahante Jaamac Siyadda wax ka qaban waayey, dee reer Hagare manaa dee wax ka qaban kara? Adigoo Daahir Cali Sowa teenaan maxaad ka qabanaysaa? Car ku dhuustee, waa kuwa Khaatume ku dhuustee, Khaatumo ku dhuus, brrr, ku dhuustee. Hooyadii buu taageeraa. War anigu hooyada waa jecla, dulmigana waa necbay. Inadeer, maalintaan ku arko adigoo doqonnimo wada, war inaadeer waa iska ka qabanaya. Maalintaan ku arko adigoo wanaag wadana, de inaad waa ku taageeraya. Laakiin maanta inaadeer waxaa lagu jiraa ummadda Soomaaliyeed ku jirtaa waxay tahay Dhulbahanta in laysku fiirsado. Anigu laakiin way dhaleeno, kuma fiirsada cidna. Adigaana ku hoos fadhiisanayn, kuwii kale meesha ka degay baan ku hoos fadhiisanayn, kuwii kale igu soo dirayay ee tolkay Isaaq ah. War anigu Isaaqa waana Muuse Biixi baan caaya, Habar Awal ma caayo, Garxajis ma caayo, Habar Jeclo ma caayo. Muuse Biixi waa ey eyloway anaa hadda leh, waana dulli. Qaranna ma jiro, Somalilandna ma jirto. Kaalida wax iga qaataa hirow kaale, adigu calanka yaraa soo qaado, waxaa tiraahda Somaliland ba jirta, UN ta u tagdee, maadaa u tegi kara? Xasan Sheikh baa dee soo dafiray ir Samaalaan isku nahay halkanaan. Miyaanu Muuse Bixi tegin Maraykanka waanu Xasan Sheikh ka daba tegin oo dhihin ma jirto? Miyaan Ismaaciil Cumar Gale wiigi ku xiga soo fadhiisan oo dhihin ma jirto? Mise waxaad dhahaysaa waanu idiin hiilinay, maalin baanu SNM u hiilinay? Ilaahay ha u naxariistay Generaal Caydiid, Ilaahay ha u naxariisto, waa boqortooye wey. Adigu see waryayna gumeedow, war meeshan ka fadhiiso, yaan dadkan lagu barin. Maalin kastana qof Daarooda, maanta waa qolka maalinta igu dambeysay aniga wey, qof Daarooda iyo qof Khaatumo aaminsan ama calan bulbuluuga wata Daahiro hor fadhiisan, hana dhihin gifti baan ku dagaalamaya, sababtoo ah Soomaaliya oo dhan baa ku aragtay. Maadaamaad Muuse Biixi duulinayso, dhahayso halkan hala gumaysto, eryaa la gumaystaa? Ma adiga lagu gumaysto markii Talyaanigu kaaga tallaabayay webiga baktii baktiga loo waayey ina gumaysta nacala.
Adkaata.
Gal mudgal, mudgal ina gumeediyo gaajaysan ee nafta haysa caawo dhan waa ku fiidnayay. Wallaahi oo billahi tala caawa hadalkaa joojin kara hadalka. Waxaan fiidnayay dadkan kurdidahay masaakiinta aad habeen maalin hoos ordayso, bal inay hal libaax soo dirayaan. Kingi Cobra soo wada qora, Kingi Cobra aaminsiyo riixay wiil Faqa Maxamuda oo sura gaangiyaa riixa. Ha ha, waxaa weeye reesha Isaaqa ayaa waxay doonayaan malaha in adoo kale dabaqoodhiyo meelaha ka ooyay. Maxay wax kuu sii waayeen oo haddii mise maa lagu aamusiyo? War Isaaqi xadaariga ahaa cagu ka bixin talo. War Isaaqa mala sexre aawe Isaaq ilbaxda ahaa. War mid garaaca iyo mid koonas ku aamusiya waa inaad noqotaan. Waa inaysan xaafadda Rotterdam Yaasiin Daarood baa loo bixiyey, mise Yaasiin Dawarsi baa loo bixiyey. War waxaan ku yidhi waa riyoonaysaa maamul xaguu maamul ka soo baxaya? Meeshan shabaabkii ka dagaalamaya Cadmadoobe iyo Jaamacotiyaa ka soo baxaya maamul. Maxaase meesha lagu hayaa? Abtiyaasha shalay arkaysa bare intay leeg iska wada ooyiyo la wada qabtay. War meesha ha ku goyni adigu marka hore iska xanuunsanaysay oo marka hore macno lama dhex joogin. Laantaana adeer wixii waqooyi Somaliland baa ka mas-uula oo reesha Isaaqa, koonfurtana anoo Hawiyaha ka mas-uula. Wixii inta soo waa ooyin iyo calaacal meel la fadhidaa. Miyay ku yaqaan saasay kuu bahdilayaan. Waxaa lahaa intuu kula doodayo 20 libaax bay ku dhifan doonaan, maadaama habeen maalin waxay kuu soo diray tareen buu kuu soo diray Shidcali tareen ina gumeednimadaada tareen buu kuu soo diray tareen. Ha gaajo iyo gaajadu dhashay Ee maskiinka ah.
Buud ka gal, buud ka gal.
Ams inadeer, nasiib darra ku haystee, nama aqaano horta waxaan kaala sheekaysto, sababtoo hadday cid lagu dilo garan maayo. Daahir Cali Sow Hawiyana kuu cayn maayo, handikaab iyo handikaabka loo waayo.
Halkanaad wareegaalaysanaysaa, Khaatumana wax ka qaadi weydi. Nacas baa tahay, iska soo calool weynta.
Gagal.
Bakti baa Bakti baa tahay.
Gal. Kingi Cobra galmud. Maskiin fooqul maskiin. Waryaa, maskiin baa tama adiga. Marna Hawiya leedahay, Hawiyaa saana, Hawiya caysa. Marna waxaa leedahay Hawiyaa dagaal ku jiro, faqashini baa ku jirto. Nyaw, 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 nyaw. Waryaa, gabdhaad ka hadlaysaa, gabdhaad cay yaa waxa gabdhaha caynayso adiga ma gumeed iyo xunka ah. Gabdhaha Garxajis ninka caynayuu ahaa, gabdhaha reesha ninka caayuu ahaa, gaajo gaajuu dhashay gumeedka.
Hablaha ka fogow, midgaan yahow, midgaanka loo waayay. Anigaba waa layga fogay hablee baktiga ah ee bilaa dhaqanka ah. Weligaaba naag baad ka sheekan jirtay, naagihii baad dee ku cuncunaya. Waan ku aqaanaa dee, Daahirow. Marka bari dee baridii weynada aftada la soo gasho waan ku aqaanaa. Dumar baad dee afka la gashay ina gubad ina gubad.
Galmuud, galmuud ina gumeed yahow.
Baridaa ruuxaysa waan ku ogayay.
Liina, liina King Cobra. La ilaaha illa Allah, waan riixay, waan riixay. Maskiin. Waryaa, adaa gabdhaha reesha caydada ubad bas jir gaajo iyo gaajada dhashay. Iminkana hungurigii baa wuxuu kula galay inaad dawarsato dad la ciilay oo Kurdi ah oo masaakiin oo iska ooyiya. War hadday wax haystaan may dadkooda siiyaan. Annagaa geynayna Dahabshiil, Telesom, lacagta siinayna iyagoo gaajisan. Qof wax siisan waa la waayay dadkii masaakiinta ahaa dabeesha yaalaan. Ma kula tahay adigoo maskiin oo bidaar kuu gashay Yurub inaad intaa Muuse Biixi caysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Saddexda qaran ee Irir Samaale sankay isku hayaan, saddex buur weeye, cidiloodama karto. Ha karaama sheegina, habaar lagu kari waabuu yidhi. War yuusan gabalka kugu dhicin. Marka horeba reerku waxay ku qoreen qof waalan. Isdeji, shaydaanka iska naar, gabdhaha aad caysa jooji. Cayda dumarka mooye caqli kale ewel maad lahayn. Ayaan Garxajis baa ku xanuunsataa, ayaan Muusad ku xanuunsataa, hadda Habar Awalood ku xanuunsatay. Dadkan qaxooti masaakiina weeye, waa waxa weeye waa loo talinayaa.
Daahirow, horta codkaaga dhegayso. Maalmahaad caynaysay hablaha Garxajis, aad adigu hablaha dee video ka duubaysay, hablaha ku dheganayd. Horta codku waa kan in adeero. Horta Daahirow, adigu sharaf ma lihid, bakti baata. Reerkaygu waxay igu nacayna waa Muuse Makhnuud taageer. Waan diiday Muuse Makhnuud. Adigu sidaad lacag u raadsanayso, iimaan laawe, anigu lacag uma raadsado dee, lacag ma raadsado oo qurunkan wallayga tayo bilaya talla inaan santi raadin, laakiin sharaf iyo karaamaan halkan ku joogaa midgaanyo.
Buudka Buudgal.
Muudgal, muudgal. Gaajo iyo bidaarta leh. Waxaan kuu bixiyey gaajo bidaar leh, waxaan kuu bixiyey gaajo bidaar leh. Yaasi indhow.
Aamus. Gaajo calool weyn, calool weyn baad dee saa u riixaysaa, dumar baad dee saa uga sheekeynaysaa, bari weyn baad ruxaysaa, ma jeerteen baad caynaysaa, ma jeerteen ma cayn kartid, nacaladi kugu dhacday.
Ka galmuud.
Gal muud, stupid iyo majaartaankii adigu barida weyn baad ka simantihiin.
Ragga kala fogeeya isku maqan.
Muudgal. Ina gumadiyo Kurdiga ah. Kurdi baad noqotay, weeldhaan baad noqotay, maskiin baad noqotay. Waryaa, dadka ooyaya 2023-ka waa nala gumaystaa walaa. Maxaad u qaban kartaa adigoo bidaar leh? Meeshan waxaa maraya Irir Samaale gaangi baa maraya. Dhul ninkii siibaa iskale ya ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Waqtigii dhammaayo waan dhaqaaqi doona. Dhulka sow anigu malihi. Adeer, waad guuraysaa, guur waad guuraysaa, adiguna waad raacaysaa. Waxaana hadda kadib lagugu abtiri doonaa hooyada ee wallahana aabbaha mar dambe lagugu abtiray. In gumadiyo gaajaysan ee dawarsanaya cagaha lagaa tumayaa, daqiiqadana way kaa dhacday, saasaana kugu bahdilay, ciyaartuna ku xiran tahay, kaagana guulaystay. Mar dambena agteeda soo maray inigumadiyo gaajaysan. Wabilaahi tawfiiq.
Adkaata, adkaata.
Waqtiga adigaa isu qabanaya.
Waa bahdilay Ciyaarta waa kaasaa igu dhacday. Waa laga guulaystay.
Daahir Calisow, waqtigaad isu qabanaysaa. Daahir Calisow, waqtigaad isu qabataaye qolka ma
20 minut bay waa ku dhacday fiish.
Oo Daahir Calisow, qolka Hawiye marka timaado
Ma saacadda sii daaya, saacadda ma sii daaya, Daahir.
Daahir, war inaad midgaan waqtigu isu qabtaa.
Way Saacadda baan sii daaya wada Daahiro, saacadda.
Kugu dhacday, fadhiisa Daahirow.
May, waa ku baashaaraya.
Candhaweyn.
Waxaan rabaa isaga baashaara miskiinka.
Candhaweyn baad la hordaysaaye, war habiqan dee barida weyn dee iga ilaali.
Waa isaga baashaaraya, day waa ku raaxaystay.
War inaad Daahiro waad ciilan tahay wallaahi.
Saacad baan sii daynaya Daahir, saacaddan sii daynaya.
May, waa ku baashaaray. Inta maxaa laga ma haya caqli iyo cilmi kale ma hayo.
Way wallahi saacadda sii daadee, saacad baa la qaataa.
Wallaahi oo bila tala waa bahdile.
Maxaad igu bahdishay Daahiro? Halkaasaa soo fadhidaa, way iska soo Dumar aamuste, anaa kaa sarreeya, aamuste bakti warde aamus.
Wallahi waa bahdilay. Wallahi waa bahdile, sax baa u bahdilay.
Saacadda sii daa, raganimo muuji, iskulule caawa ilaa 100 isla gaara.
Daahir bari weyne dumarka caaye.
Wallahi waa bahdilay dadkii saaxiibadii inaan saaxiibadii mar walba lacagtooda.